Poverty has forced him to come down to begging. Faqrinimo ayaa ku qasabtay in uu tuugsado. Come down means in this sentence to be forced to do.
Italy waa waddan waddamada Yurub ka mid ah. Italy aad baa loo garanayaa inuu waddan. Waxaan rabnaa inaan macno u samayno luqad ahaan. Italy waxa uu noqon karaa, waxaan ku soo qaadanaynaa I, ila soco, I T-da waxaan ka soo qaadanayaa trust oo aaminaadi ah. A-da waxay u taagan tahay and, L waxay u taagan tahay love, Y waxay u taagan tahay you, oo macnaheedu noqonayo I trust and love you, waan ku aaminsanahay waana ku jeclahay. Italy stands for, waxa ay u taagan tahay I trust and love you, waan ku aaminsanahay waana ku jeclahay. Ku dheh qofka aad jeceshahay haddii aad gabar tahay.
No one knows how this accident came about. Cid og ama garanayso ma jirto sida uu shilkani u dhacay. Come about means in this sentence happen. The company, shirkadda, employed, waxa ay shaqaalaysiisay, 10 new members of staff, 10 xubnood oo shaqaale ah, this month, sanadkani. The company.
Poverty has forced him to come down to begging. Faqrinimo ayaa ku qasabtay in uu tuugsado. Come down means in this sentence to be forced to do.
The firefighters told us, kuwa dabdemiska ah waxa ay noo sheegeen, to evacuate, inaynu ka baxno, the area, goobta, as the flames approached, markii ay dabkii ay soo dhawaadeen, holaca dabkii marka ay soo dhawaadeen ay waxay noo sheegnaa. The firefighters told us to evacuate the area as the flames approached. Another example. The firefighters, kuwa dabdemiska, decided, waxa ay go'aansadeen, to evacuate, inay ka soo saaraan ama ay ka soo bixiyaan, all the inhabitants, dhammaan deegaanka, from the street, wadada. Evacuate means to leave or withdraw from.
Going to teach you tonight.